Daawanaya gabadhan waa walaashii, qofkii arko $1 ayaa ka rabaa. Hadda korey dhuntay, Ukraine laga soo qabtay. Isha Batela ayaa lagu magacaabaa. Dadka magaaladan jooga iyo kuwa TikTok naga daawanaya, gabadhan waa walaashii, qofkii arko $1 ayaa ka rabaa. Hadda kor ayay dhuntay, Ukraine laga soo qabtay.
Abti, iga cel ninkan.
Adiga miya? Gabadha maxaa ka rabtaa?
Abti, ninkan maqaayaddan cawi imaanay waa ka imaan lahaa, naftaasoo ii keenay.
Abti, gabadhan waa og tahay inaan wili guursanin oo hadda ka horna dhuntay.
Waa ogahay, markaas Ukraine laga soo helay, way joogtaa hadda.
In la ilaaliyo waaye.
Waxaas dhanka gudubay, adiga maqaayadee wax ka cuntaa?
Soo boodooy, maqaayad soo boodooy.
Maqaayad soo boodooy wax ka cuntaa.
Ha.
Dhibaatada ku haysa waa ku fahmi, ma guursan adiga. Gabadhaydaa kugu daraa.
Abti, ninkaa iiga mashquuli maqaayadda cawi iyo maalin.
Maqaayadda cabo iyo maalina rukun lagaaga dhigaa, iidaa habeen iyo maalin wax ka cunee, annaga rukunaa ka nahay, meeshaan kugu ogaada.
Abti, hal arrinaa jirtee.
Maxaa halkaa?
Waa iga weyn tahay.
Waa igu wintaa ah. Gabadhayda 16 sanay jirtaa, makaan gudaha geli.
Maqaayadda Cawo iyo Maalin waxay ku taallaa isgoyska Dabka, bartamaha magaalada, goob kulmisa dhadhanka cuntooyinka dalka iyo madadaalada dhalinyarada. Cuntooyinka aad ka heli karta waxaa ka mid ah digir, qamadi, misir, falfaliir, cambuulo galey, malabax iyo oodkac loo diyaariyey si udgoon oo tayo sare leh, dhadhankoodana aad ka heli doonto. Waxaan ka marnayn cabitaanada dalka iyo dibadda. Waxaa kuugu diyaara halkani shaqaale heegan ah u tababaran soo dhoweynta. Waxaa lagugu soo dhoweyn doonaa dhoola caddayn, waxaana lagugu adeegi doonaa sida ugu degdega badan. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.